Dhammaantiinba xaggan soo wada eega. Xalqadii 13aad waxay ku dhammaatay odaygii oo aada u murugaysan oo loo soo sheegay xaalad aanu ka filanahaynba meesha. Haddaba waxaan isla falanqayn doonaa xalqadii 14aad siday u dhacday iyo waxyaabihii la yaabka lahaa ee ka dhacay xalqadda. Xalqadani meel xasaasiya ka bilaabmatay. Qiirada sooftiga dhammaantiinba soo wada qaata. Soo ma ogidin Kooshin aabihii xaaladii degdeg ahayd ee loo soo sheegay dhismihii ka socday meesha ee lagu yidhi lix qof baa ku dhintay iyo dhaawacyo fara badan? Odaygii Kooshin dhalay uu khalkhalay horta. Gaari doona, cagaf cagaf doona, wax kasta doona. Dee midda kale, isagu maba ogaba arrinkan dhani inay ka dambeeyaan Cumar aabihii. Haddaba warba wuxuu ka yaalaa reerkan Cumar iyo aabihii iyo reerkan isdaba socda. Maxaa reerkan daba dhigay? Ilaa ninkan Kooshin iyo aabihii waa dadka iska dari lahay, Cabdi dari lahaye. Maxaa daba dhigay? Teeda kale, anigu su-aasha keliya tan isweydiinayaaba waxa weeyaan: marna ma Cumar baa Kooshin laga celinaya, marna ma odaygan Cumar dhalay baa Kooshin aabihii laga celinaya? Dee annagu filka maanan fahmine. Kadib rafaad fara badan iyo waxaan ku dhahday dhibaato fara badan iyo jikli jikli iyo waxaan ku dhaawacyo fara badan, ninkii Kooshin ahaa iyo Hodan imikunbay waqti isku heleen inay il iyo baar iska qaadaan. Inantii Hodan halkaasay saa u eegtay. Ninkii Kooshin wuxuu ku yidhahday waa markii ugu horreysay Hodan ay wax wanaagsan samayso, iyadoo weliba ka diiday Cumar inay waxa ay samayso. Ninkii Kooshin ahaaba wuxuu ku yidhi gaarigan kugu sii qaadaya. Inantii Hodan kamabay labalabayne, haye bay ku tiraahday. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan, mar kasta inankii Cumaroo soo caawin jiro, xataa sidaad xalqadii hore ugu soo daawateen faamiligeeda soo caawiyey oo ku yidhahday aan ku qaado, way ka diiday inantaa Hodan. Haddaba way ka diiday, ila meel aanad rabin roob kuguma helo. Haddaba ninkii Kooshin ahaa bay raacday. Ninkii Cumar ahaa isagoon halkaa iyo halkaa ka filanahayn ayuu labadii hablood ku yidhi, le waxba ma ogeyse maqabaa allahu sahana, ayuunbuu ku yidhi walaal may sii qaadaa labadiinaba. Inantii kale saaxiibadeed ba iska soo jartay. Hodan meel baa u ballansane, anigay sii qaad. Abow Saalax, ninkii Cumar wuu shakiyey, laakiin shakigiisii adigu malaamalaa baa ka yara gashay, laysma dhalin. Haddaba inantii Hodan oo gaadhigii Kooshin sii koraysa ayuu ninkii Cumar ahaa arkay. Ciil iyo maroor dilac, maxaa kaa galay? Dee laysma dhalin, kaamay helin dee walaal, haye maad isku qasbi. Taa marka laga sii tago, ninkii Kooshin ahaa inantii Hodan sheeko jikili jikili ayaa saa u dhex martay. Abow Saalax, ninkii Cumar ahaa halkii bay hortii ugu duntay isaga. Ninkii Kooshin ahaa iyo Hodan way israaceen, meel bay tegeen, jawi bay kusoo qaateen, sheekooyin fara badan baa dhex martay. Haye, adiga jacaylka maxaad ka aaminsantahay? Anigu love-ka meel macaan baan ka aaminsanay, alla qalbigan waraa. Waxaan ku idhahday yaa waan guurguurtaa. Dee adigu afaarihii meel wanaagsan bay u dhigeen. Sheekadii markay meel macaan marasiyon bay iska soo jareen ba selfie baynu wada gelaynaa. Allaahuma baarik. Selfigii baa dhac dhac dhac. Talo meesha maxaa ka soo socda? Annagu yaab baana dilay, yaab aniga iyo reer comment. Ninkii Kooshin ahaa telefoonkan maanta dee no call uu qabanaya male. Reer halkanina way rogmadeen. Uu odaygii u aabbaha ahaa Kooshin, dee waxaan ku idhi meel dhan baa ku dad dhan baa ku baxay, nafa dhan. Haddaba ninkii Kooshin ahaa telefoonka markuu la joogay Hodanka mabuu qaban ba aabihii ama dadkii soo wacayay usoo sheegayay balaayada. Haddaba ninkii Kooshin ahaa intaa muddo ka bacdi wuxuu ogaaday inay arrin aada u culus uu dhacay. Gaadhigii buuxan farram meeshii goobtii buu gaadhay. Wararkii way iska daba dhaceen, tiifiyadii baa laga soo daayay. Waxaan ku idhahday odaygii halkan stress kaga furan yahay, reerkii waxaan ku xaalad baa haysataa. Xaaladdu iyadoo meel culus marayso ayuu ninkii odaygii Kooshin dhalay isagoo murugaysan gurigii yimi. Qiiradaynu la qaybsanaynaa kaalaya, inagoo qiiradii la qaybsanaynaa, gabadhii uu qabay ee caruurtanna aayada u ahayd ayaa wax iska soo jartay. Ninkii xaaladi ku furantoo dhammaan dadkoo dhan ay la murugoonayaan ilaa anigaygan ayuuba iska soo jartay. Telefoonka waxaad iga qaban weyday? Kaama qabanaya de, kaama qabanaya walaal. Haye, wuu soo dhaqaaqay, wuxuu ku yidhahday walaal, xaaladda igu jirta miyaanad arkahayn? Mashquul baabuu haabaa bay igu jawaabtayba. Alla gabadhan yar yaa iisoo qabta. Sheekadii halkii bay kasii socotay. Ninkii Cumar ahaa maantuunbay maskaxi kusoo dhacday. Hortii wuu shakiyo, wuxuu yiri aabbahaa maanta muxuu la qoslaya? Farxad fara badan, rayn rayn. Arrinkan Kooshin aabihii ku dhacayna uu ka naxay, waanu yaabay. Haddaba aabihii markuu yimaaday, aabihii wuxuu ka dareemay shuuf shuuf anta shuuf shuqul buu ka dareemay. Ninkii Cumar ahaa muu fadhiisanay, lajan lajan dhalay. Xaaladiibuu soo baaray, dharan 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 dharan, warqada dhilin dhilin. Aakhirkii muxuu soo helay? Inuu aabihii arrinkanba ka dambeeyaba. Sidii hawshii usii socotay, gabadhii Amiire ahayd ma joogto dee, ma seexato, ma jiibsato. Haye, ilaa ay Hodan hee waxaan ku idhahday maalinteeda ka xumayso. Waa u timi.
Lacagtii iyada tii ahayd fangarays ayay ugu faantay. Bababab, annagu lacag baan haysanaa, adiga waxa lagugu soo geliyey bilaash, laysma dhalin. Inantii Hodan halkaa iyo halkaa mabay ka eegine, jawaab yaroo kulul bay siisay. Waxay ku tiri, "Waal dantaada ayaa laguu soo diray, inaad aniga igu mashquulsho looma baahna." Allaahuma baarik, maanta buu hadal ka soo dhacay inantii Hodan. Awoodda intaa lagayaa siiyey. Bal Hodanay, waabanu ka warramay arrinkaa waynu iska waraysani. Inankii Kooshin waxay jikle jikliyo, waxaan ku idhahday meeshii, waxaan ku yidhi jow jow soo jilaanba. Inantii gaadhigii markuu guriga saa u dhigay, Allah, daymadii qurxoonayd markan jaleeca qac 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 qalbigu yidhaahdaa. Inantii gaadhigii way kasoo degtay. Haddaba yaa kaga hor yimi guriga? Albaabki yaa kaga hor yimi? Aabaheed. "Halkaad xilligan ka timi?" buu ku yidhi. "What is the time?" Haye, odaygii markuu intii ku yidhi, inantii Hadal waxay ku marmarsiyootay haddaba laabareeri. Talow sheekadaa laabareerigu ma shaqayn doontaa oo inantaasi ma ku caanamaali doontaa oo inaguna ma ku caanamaali doonaa? Ilaa inagu jacaylkaynu ka helnaay. Haddaba xalqadda gebagabadeedii waxay kusoo dhammaanaysaaba meel aanan anigu aan ka yaabayba oon isiri talow yaa dadkan soo maalgeliyey. Tiifiyadii baaba laga soo daayay Kooshin aabihii iyadoo lagu dhaleecaynayo, adigaa sidana abababa, ninkan markiisii horeba sidan buu ah baraq. De walaal, ka daaya, ka daaya waayihiisii horaa. Waxaan ku yidhi adage odaygii isagoon ka filanahayn oon wax allaale wuxuu kaga filanaya aanay jirin, reerkii Hafobara ciidan meel allaale meelay ka yimaadeen aan la garanayn, gurigii sidaa ugu soo shamuumaan. Anigu waxaan la yaabanay xalqadan soo socota, talow odaygan iyo reerkan iyo waaxay masiibadan ay dhexgaleen siday uga bixi doonaan? Teeda kale, Kooshin aabihii xaalad adag buu ku jiray, yaa ka badbaadin doona? Se ma ka badbaadi doona oo ma noqon doonaa cadaaladda inuu helo? Haddaba xalqadahan waxaad kala socon doontaa aabkeena Sumad. La soo deg, waxaanad la socon doontaa maalin kastoo Khamiisa iyo maalin kastoo Isniina, 8:30 habeennimo, TV-ga saa soo hoos fadhiista ama moobilka. Laysma dhalin.